Magaalada Laascaanood ayaa maanta mar qura isbedelay kadib dil askari ka tirsan ciidanka booliska oo ay dileen ciidamo ka tirsan ilaalada taliyaha qeybta koowaad ee booliska gobolka Sool, waxaana bilowday mudaharaadyo ballaadhan iyo weerar dad shacaba ay ku qaadeen saldhigga dhexe magaalada Laascaanood, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo khasaare nafi maalba. Mudaharaadadan oo aroornimadii saaka ka bilowday bartamaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagaga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood bilihii u dambeeyey. Dad shacaba oo godoodsan ayaa gubay gaadiid ay leeyihiin ciidanka booliska, kuwaasoo yaalay saldhigga dhexe magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka Sool aanu isku dayanay inaanu wax ka weydiino dhacdadan ayaan noo suuroobin, iyadoo gudoomiyaha gobolka Sool uu ka maqan yahay. Sidoo kale laamaha ammaanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa aanay joogin magaalada Laascaanood.
Waxaanu nahay dad dadka magaalada jooga dadka ugu yar. Ummad badan baa nala degan, Araare baa nala degan, Jareer baa nala degan, Isaaq baa nala degan. Qof kuna lagama dilo, annagaa nala socdaa. Midabta koor baa nala ku wadaa. Habeen afraad baa wiilkaygii la dilay. Waxalaaya wax lagu toosinayaa ma jirto. Waanu ducaysanay, Ilaahay baanu barinay, culimo iyo cama waanu ducaysanay. Ilaahu xaqa bayaamay baanu nidhi, xaqii baa bayaamay, waa caddaatay. Harcad baa nala dilay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu noo hiili. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno SNM, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Ha naga baxdo SNM, ha naga baxdo SNM. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno huunada, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
Aad baan ugu faraxsanahay waxa maanta magaalada Laascaanood ku socda, in shacabka reer Laascaanood isu soo baxay iyagoo midaysan, rag iyo dumar. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta waxaan u baahannahay waa idinka oo keliya ciidanka reer Khaatumo. Shacabka reer Laascaanood way midaysan yihiin. Haddii hore laydin odhan jiray waa Somaliland, waxaas waa been. Annagu Somaliland mani, waxna shacab reer Khaatumo, muwaadiniin reer Khaatumo baan nahay. Mudane madaxweyne, waa nala gumaysanaya. Waxaa doonaa ragga habeenba meel lagu cunayo.
Ninka lagu dilay oo habeen hore lagu dilay, shacabkii baa Laascaanood haysta, dib loogu soo noqonay. Maanta Soomaaliland ka tagi maayo.
Somaliland dooni mayno. Ciidayaday nagu haystaan, dalkayagay nagu haystaan, laamigayagay bay nagu haystaan, raggayagiyo wiilasheedii yaryaaraa bay dileen, agoomihii bay naga laayeen, carruurihii bay naga laayeen, maatadii bay naga laayeen, naagihii bay naga laayeen. Waxay doonaan hanaga baxeen, hanaga baxeen, hanaga baxeen. Ma arki karo haddaan ahay hooyo.
Somaliland dooni mayno. Dhulkayagay nagu soo duuteen, xaqdarray nagu soo aadeen, laakiin waa iska celinanaa intaan noolahay. Qulubtayada waa Khaatuma, waa iska celinanaa. Waa Khaatuma, Khaatuma.
Siilaanyana wuxuu soo diray niman caada qaatayaal oo shacabka xasuuqaya. Haddaan nahay heer Soola, waanu isku duubannahay. Wixii dhibaato noo geystana hal meel baanu uga soo wada jeedna haddaanu shacab nahay, rag iyo dumarba. Ma fahantay? Taliyayaasha la soo diray la leeyahay ragga ciidanka allaaya.
Xaaladda ammaan faruu ka baxay. Nin walba Dhulbahanto, nin walba qorigaaga soo qaad, nin walba hubkaaga soo qaad, waa isdifaacaynaa. Meeshan maamul kama jiro, nin walba wixiisa soo qaatay. Saakse wuxuu dhacay nin shacab halkan, nin baa laamiga dhexdiisa lagu dilay, taliya qaybeedkii baa dilay, isagana waa carar. Meesha hadda shacabkii baa haysta.
Dowladdu ma aha askari tuuto xidhan. Tuutuhu waa ka maanta dhibaatada intaa leegu geystay laamigii, dhulkii, guryihii iyo hantidii dadka. Dadku iyagaas kale hantidan hadarna iyagaa burburiyey. Waxayna u burburiyeen waa tuutaha ninka xidhan ee u geystay nin tuutihii la xidhan dhibaatada. Ilaahay horta ha u naxariisto ninkii dhintay ee dembigu ka kacay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Ilaahay ha geeyo. Waa laga gardarnaa, gacan ka xaqdaran baa dishay, Ilaahayna bar xaqdarraa uga dhigo.
Falku marka uu dhacay, annagoo dhallinyaro badana waxaanu fulinay masaajidka meel u dhow. Falku masaajidku ka dhacay, ninku ciidanku ka tirsanaa, nin reer Laascaanoodana uu ahaa. Dabadeedna xaajiyadda booliska oo dhowr askari saaran yihiin baa meesha soo istaagtay. Dabeedna dhowrkii askari baa nimankii u daadegay. Dee caalamka iyo waxaa jirta standard caalami oo dee booliska wax u qabtaan, hadday caalam tahay iyo hadday dhulalka Soomaalida degan tahayba tahay. Dee qof aan magaranaysaa dagaal ku jirin ama aan cid dilayn, dee inta caalamka daba u naqaanaa muxuu ahaa Sharciga caalamiga waynu naqaanaa. Askartii way soo degeen, ninka waa la qaban karayey, isagu dagaal muu samaynin. Inta la soo degay baa xabad lagu dhuftay, isagoo meydoo naf sicda ku jirtaa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Markii dambena ciddii falkaa geysatay lama soo qaban oo muxuu ahaa dembiilayaal may noqon, saldhigga lamay keenin. Dadka magaaladu problem fara badan bay tirsanayeen, falo noocaas oo kalaaba hore u dhacay.
Ugu dambeyntii, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda degan. Muli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.